Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa. Waxyaabahan idinkugu henno islamarkaana aan kuu soo gudbin doono waxaa ka mid ah sheekooyinkii xasaasiga iyo weliba kuwii ugu muhiimsanaa kulamada caawa, gaar ahaan kulanka ugu weyn semifinalka koobka Euro, wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, saxiixda la filayo United. Wow, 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 saxiix culus. Sheekooyin kale ayaan ku hayaa. Maxaa ka jira saxiixa markaasi Liverpool iyo Barcelona iyo kuwo kale ay danaynayaan, iyo weliba goolhayo yaab leh, wiilka Barcelona Pedri oo isaguna inkaare ku dhacday, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaan markaa kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay ee Zag Smartphones. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan warar badan baa la qorayaa markaay timaado sheekooyinkii ugu waaweynaa, laakiin aanu ogaano nadiga kubadda cagta Liverpool inay tahay naadiga ugu dhow ee hadda u dagaalamaysa wiilka la yidhaahdo Yilmaz. Jaradda la yidhaahdo Milliyet ee dalka Turkiga ayaa waxay ku waramaysaa Liverpool inaaday u danaynayso wiilka garabka Turkiga iyo weerarka kaga ciyaara, ninka la yidhaahdo markaasi Mili, wiilka la yidhaahdo Yilmaz. Ninkan Alper Yilmaz waxa uu ciyaaraa safka kooxda kubadda cagta Galatasaray. Dabcan Galatasaray waxay ka mid tahay mid ka mid ah kuwa aan sahlanayn markaasi, kuwa unbelievable-ka ee waddanka ka ciyaara. Waxaa leeyahay Milliyet waxay sheegtay Liverpool in ninkan diyaar uu u yahay, haddiiba Liverpoolba sheekada ay tahay inuusan ka labalabeyneyn xitaa. Uu leeyahay haddii Liverpool ay tahay diyaar baan ahay. Ma Liverpool mise waxa kale? Liverpool diyaar baan ahay. Markaas Bayer waxay qaadatay wiil la yidhaahdo marka Michael Olise. Michel waa mid ka mid a ragga cajiibka unbelievable-ka ah. Ninkan ogsoonow, Premier League sanadka 2023-24 waxaa leeyahay ninkan de nin sahlan ma ahayn. 79.8 daqiiqa kastaba ama gool buu caawinayay ama gool buu dhalinayay. Ninkaa ma sahlnayn. 1000 minute buu isagu ciyaaraa, waa 1000 daqiiqo. Michael Olise waa ninka labaad ee goolasha ugu badan ku lug leh marka laga hadlayo goolasha iyo assistiyada isagu sameey marka la isugu daro. 79.8 ayuu isagu per game iyo per gamekii keenayaa, assist iyo weliba gool marka la isugu daro. Xitaa Haaland isagaa ka fiican. Palmer baa koowaada, waayo goolasha u dhaliyay, goolasha markaasi uu caawiyey marka la isugu daro, barka per gamena loo xisaabiyo markaasi kulug lahaanshaha, isaga Palmera koowa, 79.5 buu isagu qaadanaya. 79.8na waxaa isagu iskale ninkii Michael Olise, 79.9na waxaa qaadanaya Haaland. Kevin De Bruyne 87.6 waxaa qaadanaya Kelvin. Diogo Jota 88.5, Salaxna 90.6 ayuu isagu qaadanaya. Macnaha sidaas ayuu lug lahaanshihi isagu noqonaya. Dabcan waqtigan oo kale waxay ku beegan tahay 10 sano ayaa laga joogaa markii xulka qaranka waddankaasi Brazil fadeexad isagu dhabarka loo saaray. 10 sano waxaa laga joogaa mid ka mid a sheekooyinka ugu murugada badnayd, sida kelmaddu macno u leedahay, sheeko ka mid ah kuwii ugu xanuunka badnayd. Muller ayaa maalintaasi isagu inta qabsaday ma sahlnayn. 7 gool iyo 1 baa looga badiyey Brazil oo gurigeeda joogta, Marakaana ku ciyaaraysa. Masiibadii 1950-ka ee dib loo xasuustay, maalintii la iska ilmeynayay, 7 gool iyo gool baa lagu garaaca, baakoor baa loo dhiibay, bakoorad bacda lagala daalay. Jarmalku 11 daqiiqa wuxuu shabaqa markaa Brazil ka dhaliyey gool, Muller baa dhaliyey, kadibna Klose baa dhaliyey 23 daqiiqo. 24, 26 waxaa dhaliyey Kroos, Khedira 29 dhaliyey, 69, 79na Andre Schürrle ayaa dhaliyey gool baa markaasi ay ahayd ciyaartaas. 8-dii bishii toddobaad 2014-kii bay ahayd. World Cupka semifinalkiisa buu ahaa. Maxaa meesha idin keena baa layidhi, uma idin qalmin be halkan, maxaa idin soo yaa idin soo qalday? Ta la qabtay ku dhacday wax yar ma ahayn.
Dabcan ninkii ahaa Laporta warkii isagu yidhi ayaa hadda noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay. Markaas midka loogu hadalhaynta badan yahay Laporta xalaytoole iyo weliba shalaytoole waxaa aada loo hadalaayey dhaqaale ahaan. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo waxaanu dhihi karnaa waxaanu awoodnaa markaas heshiiska Nico Williams. Waxaan ognahay waqtiyadii ugu dambeeyey Barcelona in aada loola xiriirinayo xidiga Williams. Markaa taageerayaasha Barcelona ayaa bilaabay hadalkii Laporta ee ku aadanaa saxiixa laacibkan iyo warka positive ah inay u dabaaldegaan, isla markaana yidhaahdaan waxaanu qaadanaynaa xidig cajiiba Nicoba, haddaan qaadanayno way noo fadhidaa. Yacni saasba in badan oo ka mid ah reer Barcelona ku dabaaldegayin saacadihii ugu dambeeyey oy lahaayeen adigu de waa cajiib baa tahay, adigu waa saas bay iyagu u dabaaldegeen. Marka masalana wax badan ayaa markaa hadalhayn laga hayaa marka la eego sheekada ku saabsan Nico. Waar wiil kale inkaari ku dhacday oo Barcelona ka tirsan baan ku hayaa, Pedri. Waxaa lagu leeyahay 83 kulan ayuu isagu seegay marka la isugu daro xulka qaranka waddanka Spain iyo Barcelona. Isagoo 21 jira 83 kulan buu isagu maqnaa xulkiisa iyo naadigiis isku darka. Marka canugu marka de xaalkuma sahlana, marka ma sahlano xaalku waa kaa. Waxaa lagu leeyahay laba gool haye ayaa dhacday celcelis ahaan badbaadada ay sameeyeen tartan Euro hal markaa tartan 10 kulan iyo ka badan marka la eego badbaadada ugu badan firib safe markaa percentage marka la eego 85 waxaa haysta Pickford, 87na waxaa qaatay Iker Casillas. Ninka waagii Mourinho waa waalay, moogtahay xogaha qolka labiska xaaskiisa wariye ah, gabadha uu qabo saaxiibada lagu gudbina, macnaha gurigay joogtaa habeenkii waa gurigeeda iska dhaqanaysaa, ay tegay moogtaha galabkii 10 saac idaacaddii tegaysaa. Mourinho wixii xal oo dhan qolka labiska uu ku sheegayay idaacadda gabadhaana la soo fadhida. Waa yaaba war, wuxuu yidhi kan miyaa igu diray aniga, war rufyaan baatu yidhi bax. Marka dambe waa ceyriyo ogeeda. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa push garaynaysa weeryahanka kooxda kubadda cagta Bologna, aad bayna ugu dhowdahay baa leeyahay heshiiskan, siday ku warramayso shabakada The Sun ee waddanka Ingiriiska. Warkaasi waa warkii ka mida kuwa ugu weynaa isla markaan laga hadlayay. Marka Zirkzee waa kaa sheekadiisu. Warwar kaleoo weyn baan sugaynaa. Waxaa le Leny Yoro nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ku dhowaanayaa. Xogtii ugu dambeysana waxay leedahay wiilkan Malakiyes ayuu noqon doonaa, Malaki ayuu ku biirayaa. Marka waan arki doonaa. Xalay waxaan idiin sheegay nadiga kubadda cagta Manchester United inay push garaynayso qaadashada wiilka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Dabcan asxaab badan oo kamid arkay waar Manchester United warkeeda keliya maa keenay, kuwa kale waxay kuleeyiin Liverpool keligood maa keenaysa. Wixii habeenkaasi taagan unbaa la keenaya, wax kale intee laga keenaya? Fabrizio wuxuu leeyahay marka labada xidig Jarrad Branthwaite xaaladtooda dalab bay ka gudbiyeenba, 50 milyan bay ku rabaan wax ka yar, macnaha 40 milyan cash ah iyo 5 milyan adhanaysa markaasi. Laakiin hadday dhacdo in adiga kubadda cagta United soo qaadato Jarrad Branthwaite, kama dhigna Matthijs de Ligt inay dayn doonaan. Labada xidigba waa laba saxiixoo kala duwan, waa laba saxiixoo center back ah oo ay rabaan xilciyaareedka dambe inay qaataan. 65 ilaa iyo tusaale hadda lacag yar bay ku rabtaa United. Isaguna wuxuu leeyahay haddaan halkan ka tegayo United baan aadaya, cid kale oo aan aadi doono maba jiri doonto, sida kelmadu macno u leedahay. Marka Comona waxay qaadanaysaa wiilkaasi Raphael Varane oo almost iska gabagabo. Manchester United dalab bay xalay ka gudbisay Jarrad Branthwaite, 45 milyan, 5 milyan adonisa. Waan arki doonaa. Fabrizio sidaas buu leeyahay. Everton waxay leedahay waar 65 ama 70 milyan noo keena dad heshiis rabtaan. Caawa waxaa jiri doonta kulanka ciyaarta ugu adag marka la eego Isbania iyo weliba Faransa. Spain waa mid ka mid a kuwa ugu adag sida kelimadu macno u leedahay iyo musharaxa kuwaad. Waa kulankii lixaad ee Spain iyo Faransiiska ku dhex mara tartamada waaweyn. Spain waxay guulaystay saddex asalka afar kulan, 2-0 mar finalkii Euro 84-tii, 2-1 rubcdhamaadkii Euro 2000, 3-1 markaa wareegii 16 koobka dunida 2016-kii, 2006-dii cafwan. Dabcan Spain ayaa guulaystay kulankii ugu dambeeyay natiijo 2 gool iyo waxba tartanka rubuc dhamaadkii Euro 2012-kii. Ima Faransa barbaro gool iyo gool bay gashay kulankii gurubyada Euro 1996-dii. Spain waxay la kulmaysaa Faransiiska semifinalka tartanka Euro 2024-ka. Weliba xitaa ogsoonow wareeg gurubyada 1996-dii iyo wareegii 16-ka 2006-dii iyo wareegii sideedda 2000 iyo markaasi 2000, 2012 iyo finalkii 1984-tii. Tartamada waaweyn markaad fiirisid, waxay ku kulmeen wareega markaa wareegyada knockout-ka koobka dunida iyo Euro. Dabcan ma sahlana markaasi. Spain waa xulka keliya iyagu ku guuleystay dhammaan kulamadoodu inay badiyaan, weliba shanta kulan ay markaas soo ciyaareen waa wada badiyeen. Ma jiro taariikhda tartanka Yurub lix kulan xul guuleysa. Hadday caawa markaa badiyaan, taariikh weyn bay noqonaysaa markaasi. Weliba kulanka xiga u fududaanaya. Faransiiska finalka buu isagu rabaa inuu gaaro. Waxay noqonaysaa markii afraad oo finalka isagu gaaro, 84-tii, 2000, 2016-kii waa laga qaaday. Laba 84-tiina waa kaa ujeeda ogeedeen, 2000-na iyagaaba qaadayba. Marka fiiri ciyaartii labaad marka la ego oo Faransiiskan lagu ciyaarin 2000 hore, sanadkii 2000 waxay ku ciyaareen Holland. Marka heerkan oo kale gurigooda unbay ku ciyaari jireen. Marka waan arki doona caawa yaad is leedahay way badinayaan. Sii shaargarey gudahaan barnaamijkeena maxaa cusub anaga intaa. Salaam.